Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xariga ka jaray dhismaha laamaha cadaaladda ee Jubbaland. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Ka mid a mashruucyada ugu waaweyn ee SFF ee laga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland. Halkan waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr dhismo oo ay ka mid tahay maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka iyo xafiiska xeer ilaalinta, iyo afar xafiis ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ama howlwadeennada garsoorka. Waxay qayb ka qaadanaysaa sidii garsoor wanaagsan ay u heli lahaayeen dadka degan deegaanada maamulka Jubbaland uu ka taliyo. Dadka reer Jubbaland ayaa mashruucan waxa ay uga dhigan tahay muhiimad gaar ah. Cali Xaaji Aadan, maareeyaha mashruuca SSF ee wasaaradda maaliyadda, ayaa tilmaam ka bixiyey qaabka uu ku guuleystay mashruucan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Waxyaabaha uu ka kooban yahay, siduu hadda uu u sheegay Ustaaz Cabdishakuur, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, xafiisyada xeer ilaalinta iyo xafiisyada shaqaalaha oo loogu talagalay maxkamadda ka shaqeeyo, iyo hoolal oo muxuu ahaa loogu talagalay in maxkamadaha lagu fuliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in bahda garsoorka ay ahmiyad weyn ay uga fadhiso arrintan.
Maadaama wasaaradda cadaaladdu ay dhashay garsoorka, leanna wasaarad cadaaladeed ma jiri karto garsoor la'aan, garsoorna ma jiri karo mana dhaqaaqi karo wasaarad cadaalad la'aan. Yani waxaa weeyaan waa kala maarmaan, waa hooye iyo ilmaheedii, saasay isu yihiin. Marka waxaan rajaynayaa runtii mas-uuliyaddaana inaan ka soo bixi doono ummadda aanu hayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Ibraahim oo xarigga ka jaray dhismahan oo ku baxay qarashaad aada u fara badan, waxa uu dadka reer Jubbaland oo si rasmi ah xaruntan bahda garsoorka uu ku wareejiyey ka bixiyay tilmaamooyin ku aadan in la helo garsoor wanaagsan.
Insha Allahu tacaala anugu war badan idinma lihi, dhismo qurux badan waa haysataan, dhallinyarana waa tihiin raggiina garsoorka ah, waa meeshaan ilaaliya, gacanta ku haya, jiilka soo socdo gaarsiiya sidan annaga idinka maanta idinsoo gaarsiiya. Runta meelaan shaqo bilaabo garsoor ay ahayd, dadka Talyaaniga ka wareejaan ah. Marka mas-uuliyaddiinina Allah idinku kaalmeeyo, xafiisyo qurux badanna waa laydiin dhisay. Wax yar yaraa jira meel musawir lagu dhejiyey iyo wax naashnaashta xoogaaga idinkaga dhiman sida ilbaxnimo ah. Marka wasiir, aadan kuugu mahadinayna si aad u shaqaysay, culayska badan nagu haysay. Ilaahay mahadii maanta waa soo gaarnay dhammaadkii, waxaan jecelnahay inaan idinku wareejino.
Bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa la dhagax dhigay xaruntan ee maanta la daafuray, waxayna qayb ka qaadanaysaa horumarinta adeegyada bulshada ee dowlad wanaagga. Wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan mashruuca SSF, ayaa qaar ka mid a gobolada dalka ka wada mashruucyo muhiim u ah bulshada iyo maamulada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Kismaayo.